Wasiirada Soomaaliya ayaa ka laabtay go'aan ay horey u gaareen oo qeexaya in ururka ONLF ee ka howlgala dalka Itoobiya uu yahay urur argagixiso iyo dhiibistii Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax. Kulan ay maanta isugu yimaadeen golaha uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay golaha dib u eegis ku sameeyeen tillaabadii ay dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ugu gacan gelisay Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax oo ahaa xubin sare oo ka tirsan ururka ONLF. Golaha ayaanu codeeyay in laga laabto go'aanadaasi, waxaana keliya diiday go'aanadaasi kasoo baxa golaha wasiirada wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, halka uu ka aamusay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Xamse Maxamed Xamse. Go'aanadani ay ka laabteen golaha wasiirada ayaa waxaa 2017-dii gaaray golaha xilligaasi uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre. Waxaana shirkaasi golaha wasiirada markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha xafiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdikariin Xasan Ashkir.
Maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha Janaayo 2022, waxaa inoo qabsoomay shir aan caadi ahayn oo ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Shirka waxaa lagu bilaabay qodobadii caadiga ahaa ee inta badan shirka hortabinta u leh, sida amniga, arrimaha amniga, doorashooyinka, abaaraha iyo caabuqa COVID-19. Shirka waxaa xigay in lagu ansixiyey xubin ka mida guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, xubintaas oo la ansixiyey Xaliima Jaamac Afrax. Wuxuu uga gudbay shirku inuu si xoog aada uga doodo qaraar horey ay golaha wasiiradu u gaareen oo ku saabsanaa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax iyo in lagu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixiso ah. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo oo tixgeliyey dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobkiisa 36aad iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, isla markaana xusay inuusan jirin heshiis u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya oo ku saabsanaa isku celin ama isu dhiibis shakhsiyaad. Kadib markii ay u caddaatay in uu ka soo horjeeday xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee dhiibista Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, ayaa goluhu wuxuu sidoo kale cuskaday go-aankii golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ay si buuxda ugu diideen dhiibista Cabdikariin iyo go-aankii golaha wasiirada ee tibaaxayay in ururka ONLF uu yahay urur argagixiso ah. Haddaba golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay raaligelin ka bixiyeen arrinkaas. Sida oo kale waxa ay meesha ka saareen oo baabi'iyeen qaraarkii horey golaha wasiiradu uu ugu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixiso ah.
Ugu dambeyntii, Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo cawada shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi kadib markii golaha wasiirada Soomaaliya ay maanta ka laabteen go'aan horey ay u gaareen oo qeexayay in ururka ONLF ee ka howlgala dalka Itoobiya uu yahay urur argagixiso.
Ummad Soomaaliyeed in shan laga dhigo iyo in laba laga dhigo iyo in saddex laga dhigo, midna tale lagama ogeysiinin, waxna lagama weydiinin. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed markay aragtay sida loogu takrifalay quwadihii xilligaa jiray, sharaftoodii iyo midnimadoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii sida loogu xadgudbay markay arkeen, waxay qaateen inay u dagaalamaan soo celinta sharafta iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Inay soo celiyaan bay qaateen. Qori bay ku bilaabeen. Markay wax kaloo dhan ku waayeen, qori bay ku bilaabeen, qori bay ku bilaabeen, dhiig bay u daadiyeen, dad baa u dhammaaday, agoomaan wada noqonnay. Dhammaanteen waxaynu nahay awowayaashaan ahaayeen, aabbayaashaan ahaayeen, agoontii halgamayaashaynu wada ahayn. Nasiib darro, kii ugu dambeeyey oo socda oo dhiiggii weli qubanhayo oo meydkii bannaanka weli yaallo oo muusanawga iyo tolaaydu ay socoto oo dariiqii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay ee xoreynta qadiyaha la gumaystay ee ummadda Soomaaliyeed ay ahayd, yaa xukuumaddii xilligaa jirtay waxay qaadatay inay burburiso karaamadii iyo taariikhdii iyo halgankii ummadda Soomaaliyeed, inay burburiso ayadaa qaadatay. Waxay ku tilmaantay halgankii halgan argagixiso ah. Waxay ku tilmaantay halgamayaashii fidmowalayaal. Waxay u gacangelisay halgamayaashii cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee la dagaalamaynay ilaa qarnigii 16aad ee la wada yaqaanay.
Cadowga taariikhiga ahee la yaqaano ummadda Soomaaliyeed weligeed leedahay ee la wada yaqaano ee laisku raacsan yahay, haddaan idin weydiiyo, waa kumaad dhihi lahaydeen idinku? Waa Etoobiya wey, oon la dagaalamayna muddada intaa leeg. Kaasay u jabisay, u gacangelisay, markaasay waxay ku xukuntay in ay halgankan iyo halgamayaasha iyo shacbiga halgankan wadayba in ay yihiin argagixiso caalamiya. Soomaalida waa la rafaadin karaa, waa dib maalmo waa loo dhigi karaa, laakiin lagama adkaan karo. Damiirka Soomaaliga iyo geesinimada dadka Soomaaliyeed ma noqon doonto kooxa yaryar waxay ka adkaadaan iyo shisheeye ku soo duulay kama adkaan doonaan. Waan ka adkaanaynaa cadowga ummadda Soomaaliyeed, magaca Ilaahay baan kaga adkaanaynaa, kartideenna iyo diinteennaan kaga adkaanaynaa, midnimadeena isku duubnideennaynu kaga adkaanaynaa.
Cabdiraxmaan Atore, Nairobi.